إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، duruustii ama casharadii aadka u qiimaha badnaa ee khuseynaya caamatu naas baynu soo bilownay shalay. Waxaanaynu soo bilownayn ku soo jirnay gaar ahaan mabaanida islaamka ama arkaanta diinta islaamku ay leedahay. Gaar ahaan waxay markaa inoo soo sharaxay shaarixa laftiisa, sheekhana aynu markaasi matnigiisa aragnay aliimaan, ama markaa waxaan ujeedaa ashahaadateyn, shahaadata an laa ilaha illa allah, shahaadata an axada rasuulu llah, iyadoo ay inoo harhsan tahay baqiyatu arkaan alislaam in sharaxeedii. Qaala raximahu llah Sheekh Ibnu Baas waxa uu yidhi risaaladiisii maca bayaani shahaadati ana Muxamada rasuulu llah. Marka la bayino shahaadada Maxamed rasuulullah maceeda waxaa raacaya oo la jira wa muqtadaaha inay dalbayso iyadu ay keensanayso, waa tasdiiquhu rasuulka in la rumeeyo, loo rumeeyo fiimaa shaygii akhbara uu warramay, xaqayba buu ka warramay nebigu calayh isalaatu wasalaam, wa daacatuhu in rasuulka lagu adeeco fiimaa shaygii amara uu dadka amray sharciyan wixii u amray nebiga calayh isalaatu wasalaam in la adeeco. Wixii nebigu inu amray oo dhan waa inaynu adeecno. Waijtinaabu maa, ijtinaabku waa fogaansho, jaanib iyo dhinac laga maro aan loo dhowaanin, maa nahaa canhu wixii rasuulku reebay, wazajar dadkana uu diiday si adag, waan laa yucbad allaha waana inaanay alle lagu caabudin ilaa bimaa sharacahu allahu ilaahay sharciyeeyey mooyaane, caza wajalla wa rasuuluh iyo rasuulkiisa Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Waxa ay casharkani ku tacalluqayaa bishahaada linabiy sala allah alay slam, qiritaanka aynu qirayno Nebi Maxamed risaaladda u qirayno, waxaanay la xidhiidhaa shahaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyada iyo kelinimadiisa aanu qirayno, waana nebiga sharafta weyne Ilaahay uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, uu kaga khasisay addoommada, qadarkiisana kor baa loogu qaaday. Marka la isku xidhiidhiyey Allah subxaana wa tacaala shahaadadii nebiga loo qirayey tii Allah subxaana wa tacala uu ku xidhay oo laba isamkiisa lagu cadfay. Marka rasuulka markaasi Ilaahay waxdaaniye loo qiray, rasuulkana risaalad, shahaadada an laa ilaaha ila allah lama aqbalayo hadduu qofku yidhahdo laa ilaaha illa allah uu ku joogsado ilaa bishahaadati anna Maxamedan rasuulullah, inuu rasuulkana shahaadadii markaa uu qiro mooyaane. Shahaadada rasuulka calayh isalaatu wasalaam waa inuu yahay rasuul ergey Ilaahay ummadda u soo diray. Wamaa arsalnaaka wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyudaaca biidni illaah. Rasuulba lama dirin, maxaa loo dirayba? Wax kaleba miyay tahay in lagu adeeco wixii rasuulkaa loo soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala qadar ahaan markaa uu dee markaasi qadaro, sharciyanna uu idmay. Fa hadihi algaaya min bicthati rusul, rususha markaa ujeeddadii loo soo diray waa an yudaacu, in la adeeco weeyaan. Kuma filla inaad tidhaahdo ana ashhad ana rasuul llah, annahu rasuulu llah, rasuul waan rumeeyey, anigu rasuulka waan rumeeyey, kuguma filla. Qaar baa ku odhanaya waan ixtiraamaynaa. Ay ixtiraam haada? Muxuu yahay ixtiraamkaagu? Wixii uu amray haddaanad raacayn oo wixii uu diiday aanad ka tegaynin oo wuxuu ka warramay aanad markaasi rumaynayn, muxuu yahay ixtiraamkaad ixtiraamtay rasuulka? Maad ixtiraamin. Hadiyo goraala nimanka calamaaniyiinta bilaadiintaa soomada iyo kuwa markaa qad qarsanaya oo diinta laga salbiyey ayaa caynkaa qoorkooda ay ku afgobaadsadaan. Diimaha waanu ixtiraamnaa, rususha waanu ixtiraamnaa, wax la ixtiraamay ma jirin haba yaraatee marka caynkaa lagu jabayey.
Markaa rasuulka calayh salaatu wasalaam kuma filla inaad tidhahdo rasuulnimun baan u qiray, bal laabudda fii hadihi shahaada inaad rasusha markaasi mursalka lagu soo diray adeecdo, fartoonto amarka uu ku amray, reebtoonto wixii uu kuu diiday, ka u rumayso wixii uu kaaga warramay. Wa muqtadaahaa, haddaba musanifku wuxuu uhi muqtadaheedu waa tasdiiquhu. Maxay keensanaysaa shahaadata an laa ilaaha ila allah inta halkaa lagu qoray? Tasdiiquhu fima akhbar, wadaacatuhu fima amar, waijtinaabu maa nahaa canhu wasajar, walaa an laa yucbad allaha ila bima sharacahu allahu warasuuluhu. Waa taxqiiq lishahaadati Maxamed rasul. Markaa waynu xaqiijinay inaynu Nebi Maxamed markaa rumaynay oo aynu risaaladu qirnay, in addoonku markaasi u kaco oo uu qumo waxay risaalada markaa Nebi Maxamed ee lagu adeecayaa ay keensanayso calayhi salaatu wasalaam, awaamir iyo nawaahi iyo tasdiiq akhbaar. Waa saddex amar oo aan arrimoodaan kala hadhaynin: awaamir, nawaahi, akhbaar, oo nebigu la yimi ma kala hadhayso. Qofka qiraa nabiga calayh salaatu wasalaam birisaala, akhbaar buu ka warramay, ha rumeeyo, awaamir buu amray, ha raaco oo ha adeeco, ee waxyaabuu diiday ee nebigu markaa wuxuu diiday ha laga tago. Wataa shahaadadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuul muhiimadiisu ay tahay iblaaq ummadda inuu soo gaadhsiiyo waxyiga. Wamaa cala arasuul ila albalaaq lmubiin. Nebiga wax kale miyaa la saaray? Muhiimadiisu fariinta inuu gudbiyo weeyaan. Waqad ballaq albalaaq almubiin, si dhaba oo cad ayuu ummadda usoo gaadhsiiyey. Wamaa taraka khayr ilaa dalla alumma caleyh, khayr kama tegin, hadduu jiro khayr wuu tusay nebiga, waa u caddeeyey ummadda. Walaa sharan ilaa xadarahaa minhu salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatu caleyh. Shar adduunyada ma jiro, hadduu jirana wuu ka digay, addunya akhira wixii shar jiray. Min allahi risaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna tasliim. Saas baa markaasi ka sugnaatay Imaamu Suhri, Bukhaarina uu soo saaray isagoo macalla kitaabu tawxiid. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaalatah. Nebi Maxamedow, waxa aad gaadhsiisaa wixii Ilaahay kuu soo dejiyey addoommada xagga Rabbi ka yimi. Haddaad samayn weydaad wax ka mida ka tagto, waxaad gudbisay ma jirto. Waana markaa wasliyay fi sunna. Marka qofka yidhaahda waxaan qiray ana Maxameda rasuulullah, waa inuu hogaansamo bikulli maa jaa bi, wixii Nebi Maxamed la yimi oo dhan waa inuu hogaansamo rasuulku. Wamaa ataakum arasuul fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ruuxuu idinla yimi, wuxuu idin siiyey qaniimo qaata, wuxuu idinka reebay ka taga. Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayd wayusallimuu tasliima. Saddexdaa martabadood waa inu la yimaado, inuu xaakim noqdo, raallina lagu noqdo, wixii uu xukumana la fuliyo. Oo haddii markaasi dee aanu joogina, dee kitaabkiisa iyo sunnadii naylagu soo dhiibay baa yaalla. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allah warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amri. Bata muumin ma tahay, rag iyo dumar miduu doonaba ha noqdo, alla iyo rasuul hadday wax xukumaan khiyaar maynu leenahay aynu kala doorano? Maya, waa keliyaata ee markaasi wixii ay markaa xukumeen alla iyo rasuul inaynu markaasi qaadano, inagoon doorasho inagoo aynaan lahayn. Waman yudici rasuul faqad adaaca Allah. Qofkii rasuul adeecay dee Ilahay waa adeecay. Walin kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuni yuxibbukum Allah. Ilahay maa jeceshihiin? Haa, haddaba anigay soo raacadhe oo Nebi Maxameda, dee Ilahay baa idin jeclaan. Markaa ayaddu waxaa lagu imtixaamaa, lagu magacaabaa aayatulmixna. Qofka maxabo sheegta Allah waxaa lagu imtixaamayaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam inuu raaco o rumeeyo. Wa an laa yucbad Allaha ilaa bima sharacahu Allah warasuuluh. Hawo iyo bidco Ilahay laguma caabudo. Way badan tahay axaadiista ay culimmadu markaa tilmaameen ee bidcada ka digaysa. Axaadiista markaa aadka u cadiimka ay culimmaduna waa asal usuusha ka mid ah diinta. Man axdatha fii amrina maa laysa minhu fahuwa rad. Hadduu qofku amarkan diinta ku soo daro, ayuu rasuulku yidhi, wax aan ka mid ahayn oo aanu rasuulku markaa amrin, waa marduud calayhi buu noqonaya, qofkii leeyihi baa lagu celinaya. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofku hadduu ku camal falo, dariiqo kaleba ha noqoto cidi uga horreysaye, waxaan markaa diinta ka mid ahayn, kaana waa marduudun calaa saaxibihi buu noqonaya. Axaadiistii markaa dee ama bacd iftitaaxa, fa ina khayra alxadiis kitaab Allah, khayr alhadyi hadyi Maxamed, ilaa aakhir. Muxdathaadka wax la iska ilaaliyo, bidca kastaana ay tahay muxdatho, muxdatho kastaana bidca tahay, bidcaduna ay tahay dalaal, dalaalkuna uu yahay fi naar. Xadiistaasoo dhan baynu garanayna. Shahaadateynka haddaba, shahaadata an laa ilaha ila Allah, shahaadata Maxamed rasuulullah, waxa weeyaan calayhima qiyaamu diin kullu, diintoo dhan baa ku taagan.
Labada diinta ku taaganta ugu horeysa waa shahaadateynka weeyaan, yacni waa ikhlaas, Ilaahay in loo khaalis yeelo, Nebi Maxamedna mutaabacada, cid kale aan la raacin. Deedna waxa weeyaan waa kii Fudayl ibnu Ciyaad dad markuu fasirayey liyabluwakum ayukum axsanu camalan akhlasahu wa aswabahu. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu addoommada u abuuray? Waa maxay? U imtixaamayaa kooda camal wanaagsan. Maxay tahay ka u khaalisan camal khaalis Ilaahay dartii sawaab ah oo maxay tahay? Markaa waa la weydiiyey Abu Cali oo Fudayl ibnu Ciyaada, ma akhlasahu wa aswaba, maxaad uga jeedaa? Wuxuu yihi ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban. Camalkaaga haddaad Ilaahay dartii u samayso laakiin sawaaboo diinta waafaqsan aanu ahayn, lam yuqbal, lama aqbalayo. Waida kaana sawaab walam yakun khaalisan, haddaad diinta ka qaadato laakiin aad dadka isku tusayso, lam yuqbal, ila khaalis maha camalkaaga, marka lama aqbalayo. Xataa yakuuna khaalisan sawaaban, camalkuu noqdo khaalis sawaaba. Khaalis maa kaana lilahi waxdah. Khaalis waxa la dhaha wixii Ilaahay watan shalay soo miisaalinaynay caanaha iyo markaa shayga ikhlaasku inay isku masalan yihiin. Waa inuu Ilaahay dartii loo sameeyo. Sawaabna maa kaana cala sunna, waa inuu sunnihii Nebiga waafaqsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weya khaalis maa kana lilah, wa hada madluul laa ilaha ila Allah, ikhlaaska cibaadada Ilahay bay tusinaysaa. Marka sawaab la leeyahna maa kaana calaa sunna, madluulka waa maxay? Waa Maxamedan rasuulullah. Marka maxay tusinaysaa? In waxaasi sawaab yahay, camal diinta laga qaatay aad samayso, rasuulka kaga dayatay. Labadaasi kelmadood waa qiyaamu diin illah, halkay diinta Ilaahay ku qumayso waa kaa. Labadaasi kelmadood ayaa la weydiinayaa addoommada kuwii hore iyo kuwa dambe. Waxaa la odhanayaa maa kuntum tacbuduun, waxay ku jawaabayaan laa ilaaha ila Allah. Waxaa la odhanayaa maada ajabtum lmursaliin, rusushii laydiin soo diray maxaa markaa dee ku aqbasheen? Jawaabtu waxay noqonaysaa Maxamedan rasuulullah. Ka hore waa ikhlaaskii, ka labaadna waa mutaabacadii. Qaala raximah llah Ibnu Baas waxa uu leeyahy uma yubayanu lidaalib, marka xiga waxaa loo caddaynayaa qofka ardayga ah baqiyatu arkaan alislaam, islaamka arkaantiisii alkhamsa shanta ahayd, wahiya salaa wa sakaa wa sawm Ramadaan wa xaju lbeyt alxaraam. Beytka waa Kabcada, beyt alxaraam waka in halkaa la tago xaramka Ilaahay oo lagu soo liman istadaaca axadkii ayaa markaasi dee xaaji ay u sugnaatay, liman istadaaca awoodo ilayhi beytka sabiilan dariiq. Istidaacadu waxay noqonaysaa inaad haysato masaariiftaadii, bedankaagu awood leeya inaad tagto, dariiqaagu amni yahay, reerkaagiina wax ku filan aad kaga tagto. Intaa markaad hesho waad xajaysaa. Intaa markaad hesho, qofkii maanta muslimkaa xajaya inaad kaydiso maaha, waa fariido kuu taagan. Mar haddaad haysato dariiqi waa aamin, masaariifta kaa soo celinaysa waad haysaa, awood aad ku tagtana waad leedahay, ama markab raac ma dayaarad ama luge, waxaad awoodaad ku tagto waad leedahay ood kari karto istidaacadaada ka mid a. Haye, reerkaagii wuxuu kugu sii sugo bare iyo bayd iyo masrifna waad u haysaa. Waxaa intaa ka soo hadhay dee waa inaad samayso. Marka samee markaa xajki, dib haw dhigin, dii kale waad ku dambaabaysaa, hadhowna waa lagugu ciqaabaya, kaamana ansaxayo qallaha lagaa qalleeya ee cid kale kaa qallaysa, leanna adigoo kari karaya ayaad markaa samayn weyday. Tubayinu arkaan lislaam min xaysu ahmiyatiha, qiimaheeda. Rugniga koowaad waa salaad, waa rugniga maanta la dayacay in badan. Nebigu muxuu ku dhintay asalaa salaamu malakat imaanikum, waana rugni la dayacay. Arkaanta islaamka rugniga labaad ama acdamu mabaani lislaam, dhismaha islaamka meesha ugu weyn bacda shahaadatayn, tawxiidkii marka laga yimaado, waxa weeyaan waa salaada. Waana burhaan ee rumaynaysa qofku tukanaya inuu iimaan leeyahy, laa ilaha illa Allah Maxamed rasul uu rumeeyey. Man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan. Qofku hadduu ilaaliyo nuur iyo burhaan bay unoqonaysaa maalinta qiyaamaha, xujo cad iyo shahaado ayay unoqonaysaa, wanajaata yowma alqiyaama, waanu ku badbaadaya maalinta qiyaamaha. Waman lam yuxaafid calayha, qofkii aan salaada ilaalin, lam yakun lahu nuurun walaa burhaan, ma haysto iftiin maalinta qiyaamaha iyo xujatoona, walaa najaati, mana badbaadayo. Wa kaana yowma alqiyaama maca Qaaruun, waxa uu raacaya taariku salaadku maalinta qiyaamaha Qaaruun. Tacriifuun Qaaruun? Waa ninkii ku lumay maalkiisa, soo ma, ee qowmu Muusa ka mid ahaa. Wa Fircawn, Fircoonkii daaqiga yidhi ana rabbukum laclaa. Wa Haamaan, iyo Haamaankii wasiirka u ahaa. Wa Ubaya ibnu Khalaf. Ubay ibnu Khalaf baa garanaysaa? Man Ubaya ibnu Khalaf? Ya Ubaya ibnu Khalaf waa kuma? Waa kaafirkii maalintii Uxud rasuulku uu dilay, Dadka yaa ugu dembi weyn? Ninka nebi dilay ama nebi dilay, kuwaasuu raacay. Subxaana Allah, maxaa hadhay taariku salaad? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Axmed iyo Daarami iyo raggaa musnadka ayaa soo saaray, Ibnu Xibbaan raggaa saxiixa ayaa soo saaray. Waxa weeyaan waana xadiis markaasi saxiixa weeyaan, waa xadiis markaa sanadkiisa culimada markaasi ay taxsiiniyeen oo markaa la aqbalayo. Haddaba salaada markaa nusuus fara badan, inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa. Yaa masaajidada camiraya? Dadka iimaan laga helay, arkaanuliimaankii bay rumeeyeen, salaadana way qumeen. Kuwaasaa masa alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Xuduud baa noo dhexaysa annaga iyo gaalo buu rasuulku yiri. Hadduu qofku markaa xuduuddaa ka tago, waxa weeyaan salaada waa xuduuddii noo dhexaysay, gaalnimadii buu u tallaabay, waa gaal buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Mid laga soo reemi maayo. Taarik salaad muxuu taarik salaad ku noqonayaa horta? Taarik salaad muxuu ku noqonayaa? Jawaab maxay noqonaysaa? Shantaas salaadood waqtiga habeenkiiyo maalinta 24-ka saacad soo ma taqaanid? Shantaas salaadood qofka ka tagaa waa shantaasoo keliya hee, fa huwa kaafir murtad weeyaan. Shanta xidhiirka ah biduuni cudrin oo muxuu cudurdaar ku haysta? Shantaa hadduu ka tago waxa weeyaan waa kaafir murtad khaarij can ilmilla, diinta meeluu kaga jiraa ma jiro. Haba ha u heedha heedhaynin. Soomaali awalba diinta daraf ka haysato oo magac ka sheeganaysa oon dan ka lahayn, haddaad tidhaahda ashahaado jannu baad gelaysaa, wax kalena ha samaynin, shahaadadana laftiga aanu sixin, wixii aad cilmi soo barato o dhan ba iska daa inuu qayo habeen xalay tegi. Islaamnimo xaggay taalla? Fayn halkay islaamnima ku jirtaa? Marka iska seexseexda guryaha, bariiskana siiya, carruurtana koriya, kubaddana ha idin cayaaraan. Laa shahaada walaa salaad laa islaam. Wax islaam iyo iimaan lena ma jirto, ma jirto. Ummadda runta ha loo sheego, ha loo gurmado, si ay ummaddu isu badbaadiso, awlaaddeeda u badbaadiso, ummaddu awlaaddeeda u badbaadiso. Salaad sha'nigeedu waa maxay? Diinta maxay ku leedahay? Cadiim. Maalinta qiyaamaha addoonka waxa ugu horreey la weydiiye soo ma noqonayo? Haddii laga aqbalo salaadana markaa wuu guulaysto, wuu liibaanay, soo ma aha? Haddii salaaddii la aqbali waayo, laguma soo celiyana, xataa tuu tukanayana waxa weeyaan khaaba wa khasir. De maxaa u hadhay? Waa halaagsamay kaasi, waa ku daayey, waa ku daayey. Marka nusuus badan oo qur'aanka ka mid a ayaa markaa xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusta waqumu lilahi qaanitiin, aqiimu salaa waatuu zakaa, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ma aqrii karno aayadaha oo dhan, waa fara badan yihiin. Darajaad buu helayaa, fadli buu helayaa. Xadiiskii Cusmaan bin Cafaan: maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatu maktuuba fayuxsin wudu'aha wakhushuucaha warukuucaha ila kanat kafaaratan lima qablaha min adunuub maa lam yu'ti kabiiratan wadalika dahra kullah. Ma jiro ruux muslim ah, rag iyo dumar, salaaddii soo xaadirto waajibka ku ahayd, dabeedna weyse wanaagsan. Weysada wanaagsan waa weyse markaa sharcan dhammaystiran, iyo rukuuc khushuuc iyo rukuuc dhammaystiran. Hadduu la yimaado intaa, wax kaleba ma noqonayso, wuxun bay noqonaysaa kafaaro dembigii wixii salaadaa ka horreeyey uu sameeyey baa laga dhaafaya, intaanu ku dhicin dunuub waaweyn oo u baahan towbad inuu ka toobad keeno. Sanadkao dhanna salaad kastuu tukado saasay wixii ka horreeyey markaa loogaga dhaafay. Sekadii waa rukniga labaad. Salaaday tahay walaasheeday ku lamaanta, waa sidkan salaada ku sidkan sekadu. Qofka la yimaadee maalkiisa ka bixiya way dahiraysaa sekada, maalkii way dahiraysaa, ta badankana way jirta oo qalbigiisay dahiraysaa oo maalkiisay barakaynaysaa, dahiraysaa, oo waa u kobcayaa maalku. Maa naqasat sadaqatun min maal, weligeed ma dhacdo. Waxaad doonto ka bixi maalkaaga, ma nusqaamayo, barakadu way soo maaxaysaa, macaashkuna wuu sii laba badanayaa uun, ama Ilaahay wuu kugu filaysanaya barakadan kuu gasho markaa darteed. Sekadu waa wax yaroo markaasi dee waa qaliil min kaiir acdaahu Allah. Intii badnayd ee Ilaahay ku siiyey ama maalkan aqniyadu haystaan wax yaroo ka mid ay bixinayaan. Maxay bixinayaanba? Waa 40kii hal, ama maxay bixinayaanba? Waa 2.5% ama 5, si ay markaa maalku u kala qayb qaybsamo. Waana sadaqa laga qaadayo, tuukhad min aqniyaa'ihim wa turaddu cala alfuqaraa. Kuwa maalka haystaa laga qaadayaa, kuwaan waxba haysanin baa la siinayaa.
Waxaa ratimaysa masaalix iyo manaafic fara badan oo ummaddu leedahay. Waa la isjeclaanayaa, ummaddu way iskafaalo qaadanaysaa, waa la isu naxariisanayaa, waa la iskaalmaynayaa. Waxyaabihii xunxumaa ee akhlaaqdii xumaa baa suulaysa mar haddii sidaa laysu kaalmeeyo. Xaasidnimadii, cadhadii, nacaybkii, cadaawaddii, ilaa mahalkunbaa laysku dilaya. Dadka eeg, tijaabi dadka ishaya had iyo goraale, wadaadka ka bilow, inta badan xisaabaad baa laysku hayaa. Ama haddaan iminka laysku haynin, beri horea xisaabaad laysku jiiday oo lagu kala fogaaday. Beri hore baa xisaabaad laysku jiiday oo lagu kala fogaaday. Bahashaa fidnada markaa maalka waxaa lagu qaboojinaya xuquuqdii maalka lagu lahaa in la bixiyo, waajib iyo sunno miday doontaba ha noqoto. Ummaddii dabeedna walaalnimo iyo midnimo iyo tamaasuk ayay yeelanaysaa. Saasuu rasuulku sadaqa tuukhad min aqniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim baa markaa la siinayaa. Sidaa darteed laabudda qofka muslimka ah fariidada cadiimka inuu guto sekada markaasi marka maalkiisu gaadho qadar nisaab mucayana, xawlkiina uu ka soo wareego, waa inuu bixiyo oo ehelkeedii uu si fiican u gaadhsiiyo qur-aanka lagu sheegay. Rukniga afraad waa soonkan aynu maanta soomanay, isna Ramadaan weeyaan, shahru Ramadaan ee mubaaraka cadiimka Ilaahay waajibiyey addoommadiisa sidii kuwii horeba loogu waajibiyey. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waliajli taqwa siyaam waa xaqiijin taqwada ayaa la xaqiijinayaa. Waxaa nafta laga khalisaya, laga saafiyeynayaa waxyaabaha xunxun iyo inay markaa dee noqoto mid daba joogto maladaadka iyo raaxadeeda iyo shahwaadkeeda. Waxaasaa nafta laga khalisayaa. Waxaa nafta lagu leelayaa sabirkaa la barayaa. Qofka maalin soomi kari waayo ama 30 ayaamood soomi kari waayo, ma wax kaluu taraya? Ma jihaad buu geli karaya? Jihaad miyuu geli karaya? Qofka shan salaadood ilaalin kari waayey, ma xil ummadeed buu qaadi karaya? Wax allaala wax la samayn karayaa ma jirto haddaan lagu sabrin daacadan iyo cibaadadan ee markaasi iminka aynu haynaba. Sabirkaa la barayaa, waxay naftu jeceshay baa laga abaydiminayaa. Waxyaabaha dabaa'ican mulaa'imka haska jeceshay naftu iyada dabcigeeda ogol baa la rabaa in laga abaydimiyo, dabeedna ay ku tababarato shaygan markaa soonka la yidhahdo, u fududaato waxaa xaaraanta iyo muxaramaadka inay ka tagto, say taqwadu ugu taam noqoto. Taasoo la helo mooyaane dee taqwaduna ma taam noqonayso. Soomku waa junna lilcabdi min adunuubi wamin saqadi rabbi alcaalamiin. Haddaad soonto dembi ku dhici maysid, waad isilaalinaysaa haaliban, cadhadii rabbina waad ka nabadgelaysaa. Waxaana ku jirta masaalix iyo khayraad iyo barakaad aada shay aada u fara badan oon la koobi karayn. Waa shahrun fi sana iftarada allahu cala alcibaad, mar keliya sanadkii bil keliya, 12-ka kale oo dhan sunadii ayaabaan ka soonna mooyaane. Qofka la waafajiyo bishaa soonkeeda markaasi guto sidii markaasi u habboonaydna ula yimaada, kaana lahu zaadan fi caami kuli yasuum shahra, laakin tabqa aahaaruhu fi lcaam kuli biidn. Bil keliyaad soontay, sahaydaad ka qaadatay 11-ka bilood oo kale kula shaqaynaysaa ood isku ilaalinaysaa. Rugniga shanaad waa xajkii Ilaahay waajibiyey cumriga qofkao dhan mar keliya in lala yimaaday waajib ku tahay, waana qofka mustadiica ah ee karaya, kii aan karaynin waxba laguma le. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waxaa nabiga ka sugnaatay axaadiis fara badan uu ku jeclaysiinaya ummaddu inay xajto oo fariidadan ay gudato marka ay awoodo. Marka aada u fiirso, Ilaahay ayna ilaaliyo dhammaanteed mabaanida shanta ah diinta islaamka ay ku dhisan tahay, diintuna ay ku taagan tahay, Rabbi uu inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Una fiirso weynida shaaniga ay leedahay iyo makaanada ay leedahay diinta islaamka, ha dayicin hana fudaydsanin. Qofka markaasi taxqiijiyana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu karaamaynayaa, darajaadna wuu siinayaa. Sidii la rabay ula yimaadee sharciga ahayd, maalinta qiyaamana janna. Macaad sawmuu lahayn yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamal yudkhilni aljanna, camal jannaday geliya ii sheeg, wayubaaciduni min annaar, can innaar, naartan iga fogey. Oo maxaad doonaysaa? Camal jannada lagu galo oo naarta laga fogaado, maxaa kaa maqan haddaad hesho? Facadda lahu sala allah alay slam hadihi almabani alkhamsa, shanta tiir islaam buu u sheegay, shanta tiir islaam ayuu u sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Saxiixa Muslimka nin baa rasuulka yimi: ra'ayta idaa sallaytu salawaat almaktuuba, sumtu Ramadaan, wa axlaltu alxalaal, xaramtu alxaraam, walam azid calaa dalik shay-an, adkhulu ljanna? Nacam. Qaala nacam. Haddaan salaadaha shantee waajibka tukado, hadda sunnaba muu sheegin, oo aan bisha Ramadaan soomo, oo wixii xalaalo xalaal ka dhigto, wixii xaaraana xaaraan yeelo, oo aanan intaa ka badanin, jannada ma gelayaa rasuul Allah? Haa buu ku yidhi. Nin reer miina wuu yimiyo, Dabeedna wixii jannada lagu gelayay inay cibaadaadkan iyo arkaantan tahay uu u sheegay rasuulku. Ninkana wuu dhaarto, wuxu uhi: "Wallaahi laa aziidu calaa hada walaa anqus. Intaad ii sheegtay, rasuul Allow, kamana badiyo kamana yareeyo." Wuxuu uhi: "Aflax in sadaq." Riwaayad kale: "Dakhala aljanna in sadaq." Wuu liibaanay hadduu run sheego ninkaa reer miyiga ahay. Walla janno wuu galay haddii uu run sheego. Waa arkaantii markaa diinta islaamka aynu doonayno inaynu markaa ilaalino, Ilahayna inagu waajibiyey, qof kastoo muslimana inuu ilaaliya ayaa laga rabaa. Waxaa lagu dhawaada Ilaahayna faralka ayaa ugu weyn markaasi uu ku waajibiyey. Arkaan aliimaan, darsigii athaalith, addarsu waa casharkii saddexaad. Casharka saddexaad waa arkaan liimaan. Waa iyaduna markaa tiirar iimaan weeyaan, tiirar iimaan weeyaan. Tiirarka iimaanka ee soo socoto inoo sharaxi doono aynu soo yaro ishaarnay. Alruknu maxaa la idhahdaa? Saawiyatu shay alaqwa, shayga halkuu ku taagan yahu cuskayo meesha ugu adag baa la ydhahdaa. In rugni la yidhaahdana, aayaddu iyo xadiisku rugni may odhanin, laakiin waa istilaax daliilka lagala soo dhex baxayo oo culimmadu sameeyeen si ay dadku diintan u fahmaan iyo shaygan laga hadlayo iimaanka iyo arkaanta. Lix rugni buu sheegi doonaa. Shan rug tiir oo islaamna waynu ka soo baxnay. Haddaba ma kala qayb qaybsamaan oo haddii badh laga reebo inta kale islaamnimadii ma ku dhismaysaa? Haddaynu xagga islaamka qabanno arkaantiisa waa shan. Ma shahaadateynka iyo salaada mise inta kale? Shahaadateynka iyo salaada la-aantooda diin ma sugnaanayso, islaamnimona ma sugnaanayso. Qofku hadduu shahaadateynkii sidaynu usoo sheegnay u qiro, salaadiina uu qumo, saddexda kale hadduu caajisnimo uga tago mid ka mid ah, ama iyagaba uu saddexda kale ama laba ka mida ka tago isagoo caajisnimo, kaslaamnimo ama maalkii bakhaylnimo uga tegaya, rumaysan waajibnimadii, inuu diinta kaga baxayo, taa way isku khilaafeen culimadu. Laakiin labadaasi hore islaamnimada ku sugnaanaysa sida aqlabkee raajixa salaada iyo quwada daliilka marka la eego, la-aanteeda diin islaam ma sugnaanayso. Amaa sekada iyo soonka iyo xajka qofkii fudaydsada isagoo intan kale sameeyey, isaga diinta laga saari maayo. Culimaduna iskumay khilaafin, iskumay waafaqin in diinta laga saaro. Waa yidhaahdeen qolada qaarkood waa kaga baxaya diinta, laakiin layskuma waafaqin. Amaa lixda arkaanul iimaanka soo maaha, hadduu hal rugni oo ka mida uu ka tago islaam ma noqon, iimaan ma jiro. Hal rugni inuu ka takhallufo oo uu meesha ka hadho ma la ogola. Hadday dhacdana wax iimaan iyo islaamnimo sugnaanayaa ma jirto. Qaala asheekh raximah llah Ibn Baas wey, addarsu athaalith waa casharkii saddexaad, arkaan liimaan, iimaanka iyo arkaantiisa. Arkaan liimaan way sita, waa lix. An tu'min billaah, Ilaaheen inaad rumayso, wa malaa'ikatihi inaad rumayso, wa kutubihi, malaaika malak baa la jamciyey, kutub kitaab baa la jamciyey, wa rusuli, rasuul wadartiisu waa rusul, wa bilyowmi, maalin la rumeeyo, alaakhir dambe. Aakhiruyowmku muxuu yahay? Qoraxda way soo bixi qiyaamuhu markuu dhaco, laakiin maalin ka dambayso qorax la arkayaa ma jirto. Maalinka qiyaame qoraxi way jirtaa, laakiin ma jiro maalin ka dambeeya. Wax maalin la yidhaahdo oo qoraxi soo baxdo oo maalinkaa ka dambeeya ma jiro. Waa gebagebo. Janno iyo naar meel la yidhahdo baa la kala tegaya. Marka wa tu'min, waxaad rumaynaysaa bilqadari, wixii Ilaahay uu qadaray kownkan, khayrihi, waxaa khayrkiisa, qadarka kiisa khayrka ah, wa shari, iyo kiisa sharka ah, min Allahi tacaala. Khayr iyo shar waa binisbati ilayk, adiga xaggaaga weeye, qofka addoonka. Wixii Ilaahay uu qadaray oo dhami waa khayr. Xataa shar marka innaga wax shar inoo ah, xagga Alleh ficilkiisa shar maaha, oo Ilaahay baa abuuray waxaan inaga sharka inagu ah. Laakiin maqduurkii markuu yimaado Ilaahay uu qadaray, innaga shar buu inagu yahay. Ilaahayna xikmad buu uga jeedaa, sharnimo ulama jeedo Rabbi innaga. Laakiin wixii nafteenna mulaa'im u ah, haddii Ilaahay nicmo iyo lacag iyo gabadh iyo ubad iyo dhul iyo daaro iyo geel iyo lo uu ku siiyo, waa maxay? Waa khayr. Soo qadar Ilahay maaha? Waa khayr.
Cudurka, abaarta, colaadda, sadhada, masaa'ibka, xanuunka, dhibka, maxay yihiin? Oo shar miyaan ahayn? Innaga shar maanay nagu ahayn? Qadarka rasuulka ma mid aha? Innaga shar bay nagu tahay. Waa waxaan nafteenna aan u habboonayn oon mulaa'im u ahayn. Haddaba iimaanku madaaribta naylaga doonayo ugu sharaf badan yihi, waxyaabaha laysu hibeeyana uu ugu wen yihi, ahdaafta iyo ujeeddooyinka waaweyn ka ugu weyn weeyaan, qaayada iyo yool la higsadana waa ka ugu markaa sarreeya uguna markaa fiican. Iimaanku addoonka wuxuu noolaynayaa xayaatada ugu wanaagsan adduunyada, maalinka qiyaamana wuxuu ku guulaysanayaa abaalmarinta ugu weyn ee Ilaahay uu bixiyo iyo naciimka muqiimka daa'imka ah. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, ma kaanuu yacmaluun. Rag iyo dumar isku wada dar, waa cumuum. Axad kasta camal saalixa sameeya isagoo muumina, nolol dayiba ayaanu siinaynaa, noolaysiinaynaa, waxaanaanu ku abaalmarinaynaa ajarkooda wixii ugu wanaagsanaa ay sameeyeen. Waxa uu axsan wuxuu noqonayaa dee wixii uu addoonku sameeyey ee ama waajib ama sunno ah ayaa lagu abaalmarinaya. Wixii mubaaxana dee abaalmarin maaha iyadu marka ma laha. Midhihiisu waa maxay? Wuxuu leeyahay raadad aada u barakaysan addoonku markuu la yimaado iimaanka adduunka iyo aakhiraba, oo aan la koobi karaynin, cidina aanay gunteeda gaadhi karayn, bale khayr oo dhan ayuu addoonku gaadhay adduun iyo aakhiro. Shar oo dhan ayaa laga difaaci addoonka markaa uu xaqiiqoobi adduunka iyo aakhiraba. Waana markaa midhaha iimaanka, waa barako aada u cadiima. Iimaanku waxa weeyaan mawaahibta la bixiyo ugu wen yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa galladu addoommada siiyey. Walaakina Allaha axaba ilaykum aliimaan wasayanahu fii quluubikum wakariha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun, fadla min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim. Aayaadkaasaa lagu caddeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inala jeclaaday iimaan, qalbigeena ku qurxiyey, inuuna diiday, nala nacay gaalnimo iyo faasiqnimo iyo caasinimo. Waana markaasi kuwa laga helay iimaanka ka fogaaday wixii loo diiday waa kuwa hanuunay, waana deeq iyo fadli Ilaahay uu bixiyo. Iimaanku waa usuul cadiim matiin oo aanu dhismaynin ama aanu jirayn iimaanku ilaa iyada mooyaane. Acmaasha iyo daacaadka noocyada Ilaahay loogu dhowaadaa ma noqonaysa mid la aqbalo oo qofkii sameeye laga aqbalo ilaa inay ku taagantahay iimaan saxiixa, caqiido raasikha oo qalbiga ku qotonta mooyaane. Laakiin lihada yani markaa faliimaanu biusuulihi alcadiima wa ususihi almatiina yusaxi alacmaal. Iimaanku isagaa markaa camalkii ka dhigaya mid saxiixa, haddii kale ma noqonayo. Usuul liimaan mutalaasim mutaraabida weyaan, lama kala reebayo. Lixda rugni waa in la xaqiijiyo iyadoon la kala reebin. Qur-aanka kariimku aada buu aayaadka qofka yani faham u leh ee garanaya macnaheeda hadduu tatabuco wuxuu helayaa usuushan iimaanka bayaanka ugu weyn ee ugu dhammaystiran, isagoo mujmal ah si duuduuban iyo tafsiil si kala fasiran labadaba qur-aanku ka helaya. Suuradda ugu dheer qur-aanka, Baqara la yidhaahdo, awalkeeda aayaadka ugu horeeya arkaanta iimaanka waa lagu sheegay. Wahudan lilmuttaqiina aladiina yuuminuuna bilgeybi wayuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaaika hum lmuflixuun. Waa fara badan yihin aayado kale oo fara badanina. Aakhirka aayaddan suuraddana maxaa lagu sheegay? Arkaanuliimaanka aakhirkaa lagu sheegay. Labada aayadood ee qofka akriya habeenkii ay ku filaanayaan. Aamana rasuulu bima unsila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhiri walqadri laa nufariqu bayna axadi min rusulihi waqaaluu samicna waadacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Bal halkaa inta rugni ku jirta sheeg. Waxay odhan kartaa qadarka iyo yowm alaakhirkaan lagu sheegin, afartii kalaa la sheegay. Aliimaan billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi way ku cadday, soo maaha? Culimada qaar baa ka soo saaray labada kale, oo maxay kaga soo saareen? Waxay yidhahdeen markaad tidhaahdo samicnaa wa adacnaa, Rabbi ow waxa aad naga warrantay aada noo sheegtay waanu maqalay waanaanu adeecnay, haadaa biqadar illah. Markaad adeecday maraad maqashay, ma waxaan qadarka ilahay ba ku timi? Samciga iyo daacadu ma waxaan qadar ilahay ba ku yimi? May. Haddii aayaddu way sheegtay markaa rugni arkaantii oo ka mid oo qadarka la yidhaha.
Aayadda u dambaysana maxaa halka u dambeeya ku jira? Qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, macnaa almarjic waa yowma alqiyaama, miyaanay ahayn? Almasiir, masiirka aayaha dambe loo noqonaya miyaanay ahayn? Waa ihbaatu liimaan bilyowmi alaakhir. Taasina marka waxa weeyaan suuradaha Qur'aanka wuu ka buuxaa qadarka, aayado kala si cadcad loogu sheegay. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Aayado kale, uma ji'ta calaa qadar faqadarnaa fa nicma alqaadiruun, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Way badan yihiin aayaadka qadarka ka warramaya. Qur'aankuna si jumlada iyo si mufasala uga warramay marka arkaanta iimaanka. Sunnada nebigana calayh isalaatu wasalaam, dee xadiiskii Jibriilba soo ma garanaysaan? An tu'min billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusuli walyowmi alaakhir wa tu'min bilqadari washari. Waa xadiiskii Jibriil ay markaa Muslimka ayuu ku jiraa. Markaa axaadiista rasuulka in fara badan ayay iyaduna markaa dee ku tacalluqday tacriifinta ee la tacriifinayo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rumayntiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Haddaba waa aslu hadi lusuul, asal bay leeyihin. Lixdaa asal ee iimaanku asal ay ku soo ururaan bay leeyihin. Waa maxay? Aliimaan billah. Baqiyat lusuul tabac lahu, farcun minh canhu. Usuusha shanta kale waxay daba joogayaan aliimaan billah, rumaynta Allah, halkaasaanay farc ka yihiin. Tabiciyadda waxaad eegeysaa usuusha lihada alasl fi misli qowli kullun aamana billah, intii kala meeday, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ilaa aakhir. Wataa markaas weeyaan aliimaan billah saddex ruknuu leeyahay, culimada qaarna afar bay ka dhigaan. Aliimaanu billah keligii wuxuu leeyahay arkaan arbaca ah, culimada qaarna saddex bay ka dhigaan. Waana isla guryogeynun. Horta markaan alla rumayno, maxaynu rumaynay? De waan rumaynay inuu jiro, soo maha? Waa de waa mid. Waxaad kaloo rumaynaysaa aliimaan biwaxdaaniyati illaahi fii rububiyati, rububiyadda koonkan inuu rabbi u yahay, ma cid baa isku haysaa? Taana waa la rumaynaya. Rukniga saddexaadna waxa weeyaan waxaa markaa uu leeyahay aliimaan biwaxdaaniyat illahi fi asmaa sifaati, wuxuu la gaar yahay magacyo iyo tilmaamo sifooyin ah. Taasina waa rugni kale oo Ilaahay subxana loo rumaynayo. Rukniga saddexaad ee kale u baahantay ama afraad noqonayaana waa aliimaan biwaxdaaniyat illahi tabaaraka wa tacala fi uluhiyati. Waxa wey wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay. Cibaado inuu keligii leeyahy waa in la horta jiritaankii la rumeeyo, rububiyada loo rumeeyo, asmaa wa sifaat iyo uluuhiyada. Ruknigii asalkii koowaad baynu halkaa haynaa ee iimaanka, halkaa inoo dhig. Asalka labaad ee usuusha iimaan ka mid ah waa maxay? Uu inoo soo sheegay sheekhu, nusuustaynu ku hayna aliimaan bilmalaa'ika. Malaa'igtu waa maxay? Waa makhluuq khalqiga Ilaahay ka mid ah, waa ciidan Ilaahay ciidamadiisa ka mid ah. Alla ma caasiyaan tabaaraka wa tacaala, wax allaa wixii la amray oo dhanna way sameeyaan. Yaa yaqaano tiradooda? Ilaahay abuurtay mooye, cid kale ma taqaano. Maxaana laga rabaa? Inaynu rumayno malaa'igta duuduub ahaan wixii aynu garanayno iyo waxaynaan garanayn, tafsiil ahaanna wixii si cadna inoogu sheegay magacyadooda iyo tiradooda iyo sifaadkooda iyo shaqadooda. Ee wixii si cad la yidhi hebel baa la yidhahdaa, tiradooda waa intaa la yidhi, ee sifo ay leeyihin layloo sheego, ee shaqo ay sameeyaan layloo sheego, tafsiil baynu ku rumaynaynaa. Magacyadooda inta nayloo sheegay qaar baynu dee sideeda u rumaynay: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Maalik, Munkar, Nakiir. Waa asmaa tafsiil nayloogu sheegay. Intaan nayloo sheeginna ciidda ka badan sifooyin bay leeyihin. Almalaa'ikatu waalkiraamu albarara weeyaan, rusulullaahi safara, waa malaa'ig kiraama sharaf badan, baari'iina, waa rusul Alle, safiiradii Ilaahay, shaqooyinkii u diray iyo howlwadeennadii markaa Ilaahay wixii u diray. Markaa sifooyinkay leeyihiinna tafsiil waa inaynu u rumayno iyadoo mufasal ah, sidii naynoogu sheegay ayaynu u rumaynaynaa. Haddii kalena duuduub ahaan ayuun baynu markaa ku rumaynaynaa. Awsaaftooda maxaa ka mid ah? Nuur baa laga abuuray, khuliqat ilmalaa'ika min nuur, malaa'igtu nuur bay ka abuurantay, garbay leedahay. Jaacil ilmalaa'ikata rusula uli ajnixatin mathna wa hulaatha warubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Ilaahi subxaana wa tacala malaa'igta rusul buu ka dhigtay, garba marka ayay u saaxiib tahay, laba laba, saddex saddex, afar afar. Malakul Jibriil buu rasuulku arkay isagoo markaa ufuq dhan buuxiyey oo musiifadii malagnimo leh, oo wuxuu kala bixiyey uu lahaa suuraddiisii malagnimo 600 jinaax, 600 oo garab, janaax kasta ee minhaa ka mida qad sada ufuq, jihada sare cirka oo dhan ee ufuqa jiha ka mida cirka ayuu buuxiyey.
Yasqud min janaaxi min tahaawiil dur yaaquud, wax aan la arag oo la maqal oo luul iyo jawhar iyo yaaquud ayaa markaa ka daadanaya markuu saa u kala bixiyey. Waa sifa uu leeyahay malakul Jibriil gaara. Tiradooda miyaa? Tiradooda yaa koobi karaya? Beytkan Baytulmacmuur samada ku yaalla, rasuulku markii malakul Jibriil uu samada mariyey, dabeedna beytkaasuu soo maray. Muxuu yahay uu u sheegay beytkani? Waxaa gale baa lagu yidhi 70,000 oo malag maalin kasta ku cibaadaystaa. Yacni maxay tahay? Maalin kasta waxaa gelaya 70,000 oo malag. Way ka baxaan, hadday ka baxaan kuma soo noqdaan. Maalintii Ilaahay samadan iyo Baytulmacmuura abuuray, bal waxaad ku dhufataa maalin walba 70,000, intee malaayi intay jirtay horta mama garanayno. Maalin walba 70,000 ku dhufo. Haddaba ciidamadaasuu Ilaahay haystaa. In gaaroo kooban baana iloo sheegay. Wayaxmil carsha rabbika fawqahum yowmaidin hamaaniya. Qiyaamaha sideed malag baa qaadaya, sideed malag ayaa carshiga xambaaraya, oo intaana aakhire qiyaamuhu dhicinna afar malag baa sidaa. Yu'taa bijahannam yowmaidin lahaa 70,000 zimaamin, maca kuli zimaamin 70,000 malak yajruunaha. Jahanama iska lugeynaysa, imanaysa, qiyaamaha la keenaya iyadii oo doobinayso. Dabeedna imise hoggaan bay leedahay? 70,000, 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Midka keliya imise haya 70-ka? 70,000, 70,000, 70,000 ku dhufa. Haddaba waa inta hogaaminaysa naartaasun, inta naartaasun hogaaminaysa oo keliyata weeyaan. Oo wadaa'ifkooda waa maxay? Acmaal kala duwan bay qabtaan. Intii duuduub lagu sheegayna duuduub ku dhaaf, wixii lagu fasirayna tafsiishooda waa inaad sideeda u qato kitaabkii sunnada keena nasala bihi ruuxu lamiin. Waa inay jiraan kuwo waxyiga u keena rususha. Malakul Jibriil baa ka mid ah, sida markaa aayaddan aqriyayna imaka calaa qalbika litakuuna min almundiriin iyo aayado markaasi kale oo fara badan. Waxaa jira mucaaqabaad addoonka ilaaliya, kuwo addoonka ilaaliya. Lahu mucaaqibaatu maa bayna yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Xagga hore iyo xagga dambe naga joogaan. Yaa ku ilaalinaya? Balaayada kaa ilaalinaya, abeesada duuban, maska, dadqaadka, tuugga, haayirka, jinka. Reermiga iska tawakul ma taqaanaa? Wuu iska caraabayaayo, dabeedna markuu lugeeyo ama dheemaalo ayuu waqtigu ku dheeraanaya. Kayn duudo halkan iska taaluu iska dhex gelaya, dugsigeeduu seexanaya. Kaynta maxaa ku noolaa? Ya wax qaniino quraanja ugu yar soo maaha, hangaro leh, abeeso, mas, dacawo, waraabe, libaax, shabeel, soo wixiiba ma joogaan. Yaa waa iska hurdaa, ko yar buu huwayin, yaa ilaalinaya? Maafish. Malag baa halkan taagan, amar qaado, dib u noqo buu leeyahy. Ma soo dhaafi kara makhluuqaas halkaa. Ma mas baa qaniinay? Dee Ilaahay baa qadaray, malagii wuu baneeyey. Mas yaa shaqadaada qabso uu leeyay malagku, mas yaa shaqadaada qabso ayuu leeyahy, kaa celin maayo. Marka shaqooyin bay qabtaan. Marka kuwaa ku ilaalinaya. Wa ina calaykum, camalkaagii qoraya qaar kale. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Labaa malag baa inala socda. Maa yalfid min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sarsarada waad iska daldalmaysaa miya? Waad sidii idaacaddo kale baad iska hadlaysaa. Labada malagna qalinkubay dhag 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 dhag. Ya subxaana Allah, isilaali markaasi weya. Waa kan xadiidka ugu fadliga marata aynu ku helayno. Yani qoom ma jiro beyt buyuudta ka mida fadhiista isu daraaseynaya kitaabkii Ilaahay dhexdooda ilaa waxaa soo degaysa xasilooni. Imanka xasilooni baa inagu socota, Ilaahay naga aqbale. Waxaa daboolaysa markaasi khaashiyatu raxma, khaashiyatu raxma, naxariis baa daboolaysa. Malaa'ig baa markaasi hareereynaysa, garbaha simaysa, isdul fuulfuulaysa ilaa samada xagga sare. Ilaahayna mala asanuu ku xusayaa. Daalibulcilmigana sida lamida isagana malaa'ig. Asalka saddexaad ususha iimaanka, aliimaan bilkutub almunasala, kutubta Ilaahay uu soo dejiyay. Qul aamantu bima anzala allahu min kitaabin. Wax allah wixii Ilaahay kitaab soo dejiye o dhan baan rumaysanayna. Aayado fara badan baa jira. Waa imise kitaab? Laakiinse waa Tawraat calaa Muusa, Injiil calaa Ciisa, Zabuur calaa Daawuud, Furqaan calaa Muxamedin iyo suxuf Ibraahim wa Muusa. Iyaga gaar baan rumaynaynaa. Laakiin ma intaasoo keliya kutubtu? May. Maa min rasuul ilaa kitaab baa la siiyey. Rususha mid walba kitaab baa la siiyey, laakiin miyaan ila wada sheegay? Naylooma wada sheegay, qaar badan baa nayloo sheegay. Markaasi wey maxay rusushaas oo markaa kutubtaa la soo dejiyey iska waafaqsan tahay? Ay tahay qaa'imadeedu waa tawxiid. Usuusha iimaanka lixda rugniba kutubtaasoo dhan markaa waa laga leeyay. Ambiyadoo dhami dacwadoodu maxay ahayd?
Waxay ku baaqayaan tawxiidka, waxay ku baaqayaan markaa usuusha iimaanka ayay ku baaqayaan. Aayadaha faraha badanna way sheegayaan, aayadaha faraha badanna. Iimaan bilkutub waa inaynu rumayno kulliha inay tahay waxii Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo rusushii loo soo dhiibayna ay risaaladii guteen. Wamaa cala rasuul ila albalaaq, way wada guteen, ummadiina way gaadhsiyen. Waxaynu rumaynaynaa Qur'aanka kariimku inuu yahay khaatim alkutub almunasala. Waxa allaale wixii la soo dejiyey kutub maxaa lagu soo gebagabeeyey? Kitaabka Qur'aanka ah. Falaa kitaaba bacda, kitaab ka dambaynaya iyo intuu soo degay kitaab kaloo ka horreeyo shaqaynaya midna ma jiro. Waxaanay maanta la orordayaan ay leeyihin diimaa jira. Maxaynu dhahnaa? Horta waa mansuuq wixii diin la soo dejiyey ka hor Nebi Maxamed. Waa laba e waa munxarif. Wax allaale waxay maanta hayaan maaha hataa wixii kuma loo soo dejiyey rususha maaha, waa wax iyagu iska sansamaysteen oo say doonaan karen. Asalka afraad ususha ka mid ah aliimaan birusul alkiraam. Ijmaal wax ay rusul rumeeya baa la soo maaha, wixii ijmaala sideedaa loo rumeynaya iyadoo duuduuban. Tafsiilna 25 baynu ku haynaa Qur'aanka nebi, soo maaha, iyo magacyadooda. Rususha tafsiishooda nayloo sheegay iyo risaaladii iyo ummadii loo diray iyo qisaskooda si mufasala sidooda u rumaynaynaa. Kuwii aan noolaga warramina, minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk, qaarna waanu kaaga warramay, intaan laga warramin baa badan. Tiro guud ambiyada la isku xadiidka ku soo arooray waa daciif, 124,000 oo nebi. 124,000 oo nebi waxaa ka mid ah 313 xadiis saxiixa jira oo rususha ah, 313 oo ambiyadaa ka mid ah. Ila rasuul kasta waa nebi, soo maaha? Haddii lagu dhahdo rususha waa imisa, xadiis saxiixa maahayo tiradooda. Xadiiska laakiin daciifka la soo arooriyay muxuu sheegaya? 124,000 oo nebi. Tiradaas ambiyada waxay doonto ha noqoto, maxaa ka mid ah? Rusul baa ka mid ah ambiyada, tiradooduna 313 weeyaan. Waxaynu rumaynaynaa si mufasal ah wixii nayloo sheegay si gaar ah, wixii aan si mufasala loolagu sheegina dee rumeeya baa la yidhi inay rasuul Ilaahay soo diray ay tahay risaalada loo soo dejiyay guteen bes, intaasaynu ku rumaynaynaa oo ummadiina gaarsiiyen bes aynu rumayn. Waxaynu rumaynaynaa fadliga ambiyadu ay kala fadli badan yihin. Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd walaqad fadalnaa bacda nabiyina calaa bacd. Ululcasmi baa jira, waa shan. Halkay ka soo bilaabmaan shantaas ululcasmi rususha? Halkay ka soo bilaabmaan? Waxay ka soo bilaabmayaan Nuux, haye, Ibraahim, haye, Muusa, haye, Ciisa. Yaa ugu fadli badan? Nabiy llaahi Maxamed. Yaa ku xiga? Ibraahim. Yaa ku xiga? Muusa. Yaa ku xiga? Nuux iyo Ciise. Waa la isku khilaafsan yahy, Ciisay horraysiinayaan qolana Nuux bay horraysiinayan. Ululcasmi shantaas gaarka ayaynu iyagana markaa u rumaynaynaa. Ambiyadaasi oo dhan waxa weeyaan asalka diinta ayay ka midaysan yihiin. Awlaadu callaatin licallaatin baa la yidhaayo, waa carruur isku aabba ah oo kala hooya oo kale. Asalka diinta way ka midaysan yihiin, sharaa'icda iyo axkaamtana cid walba wixii munaasabaa loo sharciyey waa ku kala duwan yihiin. Nebi Maxamed baa rasuul oo dhan lagu khatimay, khaatimul ambiyaa noqday. Kaana maa kaana Muxamedun abaa axad min rijaalikum walaakin rasuul Allah wa khaatima nabiy wa inahu laa nabiya bacdina wuu yidhi Nebi Maxamed xadiiska saxiixa ahaa. Nebi iga dambeynaya ma jira buu, laakiin intii adduunyada maanta nebi sheegatay imise dajaal baa soo baxay. Ya kan qoladan Axmediyada la yidhahdo, Qulaam Axmed Mirza, qaadiyaaniyadan hadda Soomaalida iska raacda soo moogid. Soomaalidu maxay noqotay? Wixii ciyaba wax raaca, wixii ciyaba malaaxidadii way raaceen, wixii bilaadiinta ahaa hunduugii way raaceen, buudiiskii way raaceen, nasraanigii way raaceen, yahuudigii way raaceen, wixii dhawaaqaba way raaceen. Soomaalida in badan waxay noqdeen yacni weliba dhallinyaradeedii oo maxaad ka sheegi, waxaa meeshan oday iyo habar cajuusada ah, alla habar gaalowday ridowday foolxuma, waxaa habar cajuusada meeshaa ka qaylinaysa eela diin baan helay, nolol baan helay, diintii Maxamed baan ka yimid, islaamnimadii baan ka yimid, meeshaa kale tiro ma leh iyo oday adeer. Imikaba waxaa jira maxay kaa wareerinayaan, khalkhal bay kugu ridayaan oo diintiiba intana ka baxday maxaa hadhay baad odhanaysaa. Wax maalahan iska fadfadhiya maad aragan diin ba haysan, kuwan miyaad ka naxaysaa? Mar kuwa habaabay iska daa Ilaahay dee wixii uu qaatay ee uu habaabiyey Ilaahay subxaana watacala u qadaray, dee marka horeba iyaga abaalmarintoodu ay noqotay inuu Ilaahay hoojiyo, iska daa. Waar kuwa halkan kuu fadhiyaan diinba kugu diidanayn War miyaada shahaadanayn? War miya waana shahaadanaya? War miyaanay salaaddu waajibayn? War miyay salaaddu waajib? War soonku miyaanu waajib? War waa waajibta ku haya. Maad kuwan u sheegtay, maxaad kaa kaga dholol? Waa iska tageen kuwaas, ama maba kala yaqaaniin, waaba qaar bay ka tahayba lacag ku ururso. Wuxuu ku leeyahay diinta waa lagu dhashaa miyaa laga tagaa buu ku leeyahay. Diinta waa lagu dhashaa, waa laga tagaa. Lacag iska ururso, xoogaa yar iska hel, xoogaa yar iska hel. Marka haddaad xoogaa yar iska hesho, diinta way iska sii joogi buu ku leeyahay. Ama hadhow iga muqurunto u dheh, intaad halkan sii dhigato, markaad lacagta ka buuxsato, ayara taydii horaan haystaa igata ku dhe hadhow, taydii horaan haystaa igata ku dhe hadhow. Waxaas oo malakulmoodkiina uu kuu yimi, intii aad siyelyeelaysay ayuu malakulmoodka kugu yimi, aad diinta ka sii maqnayd, aad qandarada dhexe ku jirtay ayuu malakulmoodka ku qaatay. Maxaad la soo noqon? Waxaa ma jirta markaasi wey. Marka hore waxa meesha laguma haynin. Asalkaasi rusushii wey. Asalka shanaadna waa usuul iimaan ee markaasi aliimaan bilyowm alaakhir. Iimaan bilyowm alaakhir waa iimaan bilyowmi alaakhir bikulli ma yakun bacda almowt. Dhimashada waxaa ka dambeeya o dhan inaynu rumayno, wixii allaale wixii naynoo sheegay ee naynoo fasiray kitaabka iyo sunnada. Mowtku waa bidaayat yowm alaakhir, maalinta yowm alaakhirka la geeriya ka bilaabantaa. Waalqabru awalu manaasil alaakhira, hoyga ugu horreeya aakhirana waa xabaasha. Waman maata qaamat qiyaamatuhu wabada'at saacatuhu, qofka hadduu dhinto qiyaamadiisi way kacday, saacaddiisina way bilaabantay. Faaliimaanu biyowmi alaakhir huwa aliimaan bikulli maa yakuun bacda almowt. Geeri wixii ka dambeeya inaad rumayso. Maxay ka bilaabmaysaa geeri waxa ka dambeeya? Xabaasha iyo malaga su'aasha ku weydiinaya iyo cadaabka iyo naciimka midun uu helayo qofku qabriga dhexdiisa. Maxaa haddana imanaya? Arrimo waaweyn, bacsi oo qiyaamaha la soo saaro, nolosha dambe lagu soo celiyo, nushuurka qiyaam, markaa addoommadii marka inta xabaasha laga soo saaro rabbulcaalamiin bay soo hortaagayaan. Xashri meel keliya, awal aadamkii aabbaha ahaa wiilka uu dhalo, waladka waladkiisa u dambeeya, meel baa la soo wada tubaya, iyo saqaleynkii jin iyo insi iyo wixii kale. Mawaasin miisaana loo dhigi, jid siraad baa deed marka xisaabtu dhammaato lagu aroorinaya. Tadaayur suxuf, xaashiyahaasaa loo saydhinaya, dabeedna mid waliba u tegaysaa saaxiibkeedii xaanshida loogu qoray, qofka dembigiisa loogu qoray. Mid baa midigtaa ku qabsanaya, mid baa bidixda ku qabsanaya, mid baa halkan laga tafinaya, xagga dambe ay tegaysaa bidixdu oo ka soo qaadanaya kitaabka. Janno iyo naar baa halkaa diyaar ku ah. Waxa weeyaan tafsiil fara badan oo mutacalliq ku ah cadaabka, naarta iyo markaa tafaasiisha ay jannadu leedahay ayaa halkaa iyadana la rumaynaya. Laakiin labaa markaa horta marka hore darajaa laga maarmaana. Iimaan yowm alaakhir, markaa bilyowm alaakhir iimaan waa jaasimo, waa midka aan la'aantiisa qofka iimaanba u sugnaanayn oo aan laga aqbalayn. Waa inaanu markaa go'aamiyaanu shakiyin meeshaa inay jirto maalin dambe oo xisaab iyo ciqaab uu iman karo. Qofka ama la ciqaabi ama la abaalmarin, laakiin xisaabi dhici doonto. Qofka idnaa intaa in leego shaki ah ama rayb, deganaan la'aan iyo hubaal la'aan ka dhiga arrintaa, laa yakuunu muuminan qatcan, muumin ma noqonayo, walaa yuqbal minhu camal, wax laga aqbalayaana ma jirto. Kaasi waa ijmaalka marka la soo gaabiyo iimaan bilyowmi alaakhir jaazim. Intaa horta rumee. Waxaa jira iimaan raasikha oo xididaystay oo xoogaystay, oo waxa weeyaan isagu waa iimaan qofku qalbigiisu uu tamakunay oo nafta si fiican u sharaabtay, oo addoonku yacni markaa iimaankaasi ku sugani soo xaadirsto munaasibaadka iyo axwaasha iyo acmaasha iyo arrimaha oo dhan kullihaa inuu markaasi tadakuro oo maalinkan weyn ka fikiro, oo waktigan markaa uu sameeyo qiyaamaha uu dhacayo isticdaad wuxuu la hortegi lahaa. Walihaada yaquulu ahlu rifca wa ahlu darajaat, waxay odhanayaan ahlulfawz binaciimi mukhbiriin maalinta qiyaamaha dadka Ilaahay darajaadka iyo fawska iyo liibaanka uu siiye maalinta qiyamaha waxay odhanayaan ee iimaanka ku xididaystay: Innaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. War ehelkaygii adduunyada markaan la noolayn waanu baqanaynay, famana allaahu calayna, Ilaahay baa galladna siiyey, wawaqaanaa cadaaba samuum, cadaabkan ka baqanaynay ee tinka gelayay, jidhka dhex gelayay, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Sidaasay u baqanayaan dadka awliyada Ilaahay. Ishfaaq, khawf yuuris listicdaad, tahayub. Mar haddaad baqato, man khaafa adlaj waman adlaja balaqa almansil, soo ma? Qofkaa baqdaa dee wuu ka guuray, wuu ka carari meesha. Hadduu qofka xalay guuray, cadowgii waa ku waaberiisan maayo, ammaan buu tegey, meel daar ammaana ayuu tegey markaas. Alaa ina silcat Allahi qaaliya, alaa ina silcat Allahi aljanna, waa kii rasuulku laha alayh isalaatu wasalaam. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa uqra'u kitaabiya.
Qiyaamo marka midigtaa lagaaga dhiibo kitaabka, farxad iyo rayriin baad kala badanaysaa. Hooya hooya baad leedahay, kitaabkayga akhriya mid walba. Bishaarada arday soo guulaysto, jaamacaddii qalin jabiyey, bahal weyn oo jaamacadda intuu kasoo qalin jabiyey, shahaadadii loo dhiibay, dabeedna shuuradiisii la siiyey, bidaaqadiisii guusha. Ardayda iyo iska daaye, habarta indhaal waxba akhri buu leey, ee bal ii akhri buu leeyay. Maxay ka akhri? Meeda akhri garanaysa, farxaddaa ka hersinaysa, soo ma? Dabcan qof walba wuxuu leeyahay bal ii akhri. Inii danantu anii mulaaqin xisaabi, waxaan yaqiinsanaa buu ihi inaan xisaab la kulmi doono maalinta qiyaamaha. Waka waxaa soo gelaya markaa aliimaan biashraad calaamaat saacati alqiyaama. Saacat alqiyama soo ma laha amaaraad? Imika baanu arkayna qaar ka mid ah. Fahal yanduruuna ila saaca an taatiyahum bakta faqad jaa ashraaduha. Wax kale ma sugayaan saacat alqiyaama hayn inay ku soo kediso, waana yimaadeen calaamaadkii ashraaddeed. Asliga ugu dambeeya waa aliimaan bilqadar khayri washari. Allah tabaaraka wa tacaala wixii uu qadaray maxaa ka mid ah? Qadarka maraatib buu leeyahay, afarta martabadood qadarka laabudda inaad afartaa martabadood aada xifdido oo aada hesho. Yani maqaadiirta markaa waxaa ka mid ah afartiisa martabo: cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu. Cilmun, kitaabatu mawlaana, mashii'atuhu, waa saddex. Wa khalqu iyo khalqi, wahuwa takwiin wa iijaad. Afartaa martabo ee qadarku leeyahay, laa yakun muumin bilqadar ilaa man aamana biha, ilaa qof afartaa martabadood rumeeye mooyaane qof iimaan yeelanaya ma jiro. Kow, aliimaan bilcilm, cilmiga Ilaahay baad rumaynaysaa, oo muxuu yahay? Waa cilmi azaliya. Ilaahay wuxuu ogaa wixii jiray iyo waxaa jira iyo waxaa jiri doona iyo waxaan jirinba. Hadduu jiri lahaa siduu ahaan lahaa. Wuu koobay Ilaahay, cilmi buu ku koobay. Wa axsaa kulli shay cadada, tira ahaanna waa koobay wax kastoo Ilaahay uu abuuray. Halkaa dhig, cilmigii hore ee waxa koonkan iman doono oo dhan ayuu Ilaahay ogaa iyo wixii jiray. Halkaa dhig. Martabada labaad waa rumayn bilkitaaba, qoraal waxa la yidhaha baa dhacay. Allah tabaaraka wa tacaala kataba maqaadiir alkhalaa'iq wa afcaal alcibaad. Aqdaarta khalaa'iqda iyo afcaasha addoommadu samayn doonaan Ilahay wuu sii qoray. Ina dalika fii kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Kitaab lawxul maxfuud bay ku qornaayeen waxaasoo dhami. Allana waa u fudud, allana waa mid u fudud bay ahayd, mar walbana waa u fudud. Xadiid nabigeena calayh isalaatu wasalaam: kataba Allahu maqaadiir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaat waalarda bikhamsiin alfa sana. Ilaahay wuxuu qoray khalaa'iqdu abuuray wax allaa wixii loo qadaray intaan cirka iyo dhulka la abuurin 50,000 oo sanadood ka hor. Ina awal maa khalaqa Allahu alqalama faqaala lahu uktub ma huwa kaa'in ilaa yowmi alqiyaama. Qalinka markii horreeye la abuurayba amar la siiyo, qor baa la yidhi. Maxaan qoraa rabba? Waxaad qortaa baa la yidhi waxaa dhici doona ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Fajara qalinkii marka alqalam wuu socday bikitaabati maa huwa kaa'in ila, wuu dhaqaaqay, macnaa wuu qoray. Martabada saddexaad waxay tahay mashii'a. Umuurahan oo dhan ee Ilaahay ogaa ee uu qoray, ma doonay mise ma doonin Rabbi? Ma doonay mise ma doonin? May. Maa shaa Allah kaan wamaa lam yasha lam yakun. Allah doonay, wuxuu doonuun baa jiri, waxaanu doonina ma ahaanaya. Wama tashaauuna ilaa an yashaa Allah rabbulcaalamiin. Wax kale ma dhacaya. Idinku waxa ma doonaysaa ilaa Rabbi idinla doono rabbulcaalamiinku. Waxaynu rumaynaynaa Ilaahay mashii'a iyo doonitaan naafida oo Rabbi wax allaale wixii uu doono uu fulinayo, iyo Ilaahay qudradiisa wax allaale wuxuu doono uu qadarayo, uu markaasi uu keenayo, oo shaamila wax walba markaa shamlinayso, caam yeelaysa. Wa annahu laa yakuun fii mulki illaah ilaa maa shaa'ahu Allah wa araada. Koonkan kuma soo biiri karo wax Ilaahay uu doonay oo uu muraaday mooye, wax kale ma jirto. Kowna wa qadaran labadaba wax kale ma iman karaan. Walaa karoon baan iska iman karin. Karoon, fayrus karoon bilaa xuduud, fayrus karoon bilaa xuduud, soo maaha? Ani nin cajiiba baa yimi adduunyada, rajul qawiyun jarii, nin dhiiran uu geesi ah oo la yidhaahdo fayrus karoon. Ya Allahuma sallid cala alkufaar wasallim min almuslimiin. Ilaahw gaalada ku sallid, muslimiintana ilaahw ka badbaadi. Soo maaha? Muslimiinta intay dhiman jirtay unbaa dhimanaysaa, waxba may dhimanin. Muslimiinta durigii ku dhici jiray reero dhan buu ku dhacay dhulka Yurubta jooga, soo ma ogid? Qoys dhan buu kuleey, ninkan maca sideeddii carruur tahay uu ku dhacay buu kuleeyay.
Wuxuu ku leeyahay haddaanu gaaladaa u tegi lahayn oo dhakhtarkooda aan tegi lahayn waan maran lahayn, daryeel la'aan, daranyo iyo gaajaana lahayd na layn lahayd buu yidhi. Nina inaga mid ah markaa ku calaacalaya aabihii wuxuu u dhintay waxaa kow ka ah buu yidhi gaajo. Wuxuu lahaa aabba waan gaajo ay dilaysa, ii keena cunto, waana lalo diiday buui, waanu dhintay. Ilah u naxariista, Allah u naxariista. Kayf soo ma arkaysid? Waxa weeyaan muslimiintu waa sida duri Ilaahay qofku ajashiisa dhameeyey wuu dhintay, soo ma? Allah u naxariisto. Kaan Alla ku sallina reerihi o dhan baa ka kacay, 2% kama aha. Waxa kale waa gaalo, waxa kale waa ayo gaalo weeyaan, iyagaa Ilahay ku sallida. Aabahal fariida wey, uu noo hiiliyey Ilaahay, mixnad nagagama dhiga annaga, waa noo hiiliyey, mixnad nagagama dhigo, waa kaa weeyaan. Marka martabadaas waa taa weeyaan Ilaahay markaa qadarkiisa. Martabada markaa afraadu qadarku leeyihi martabat alkhalqi waliijaad. Wuxuu Ilaahay ogaa ee uu qoray ee uu doonay, maxaa la rabaa markaa? Iijaad waa khalqi, wuu abuuray. Wallahu khaaliq, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilahay baa idin abuuray idinkii camalkiinaba. Allahu khaaliq kulli shay, wax walbana yaa abuuray. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, caalamka o dhan buu Rabbi khaaliqa u yahay. Haddaba afartaasi waa maraatibta qadarka: cilmu, kitaaba, mashiia, iijaad. Walaa yakunu aliimaanu bilqadar ila biliimaani biha. Afartaasoo la rumeeyo mooye iimaan ma jiro. Waliimaan bilqadar watasdiiq minhu khayr washari min Allahi tabaaraka wa tacaala, samaro fara badan iyo darajaad fara badan iyo janno. Adarsu araabic aqsaamu tawxiid. Hadday intan dul maraynaa waa aqsaamu shirki, aqsaamu tawxiid wa aqsaamu shirki. Tawxiidkuna qaybo ayuu u qaybsamaa, shirkuna qaybo u qaybsamaa. Laakiin tawxiid tacriifuhu waxa weeyaan ifraad ullahi bima yakhtasu bih, in Ilaahay loo gaar yeelo wixii isagu gaar la leeyahy, ama ifraad ullahi bilcibaada, Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo. Shirkiguna waa aqsaam. Shirkuna waa maxay? Waa sarfu nooc min alcibaada ligayr illah. Shirkigu waa kaa, waa in Ilaahay wixii uu xuquuq lahaa shay ka mid ah cid kale loo leexiyo. Qaala sheekh raximah llahu tacala wuxu uhi: addarsu araabic, casharka afraad, aqsaamu tawxiid wa aqsaamu shirki. Bayaan aqsaami tawxiid buli ka kale haynoo dambeeyo. Shirkigu waa tawxiidka qaybihiisa bayaankeedii iyo caddaynteedii. Wahiya halaathatu, tawxiidka qaybihiisu waa saddex. Tawxiid rububiya. Tawxiid rububiya waa maxay? In Ilaahay waxdaaniyad la siiyo iyo keliyeyn rabbinimada. Tawxiid rububiya waa tawxiid, waa ifraad ullahi biafcaalih. Afcaal buu Ilaahay sameeyaa, soo maaha? Kaalkhalqi waltadbiiri walmulki waltadbiiri walrisqi walixyaa waliimaan, afcaal soo maaha? Taasaa la gaaryeelay. Wa tawxiid aluluhiya waa tawxiidka cibaadadana waa la ydhaha tawxiid aluluhiya, waa ifraad ullahi biafcaali alcibaad, in Ilaahay loo gaar yeelo afcaasha addoommadu ay sameynayaan. Calaa maada? Calaa wajhi daaca, Ilahay lagu adeecadee. Acmaasha cibaadada ee addoommadu ay samaynayaan in Ilahay loo gaar yeelo. Wa tawxiid alasmaa wasifaat, ifraad ullahi tacaala bilasmaa wasifaat, alasmaa alxusna wasifaat alculaa. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan iyo sifooyin sarrayn badan. Saddexdaa weeyaan wuu sharaxay isagu sheekhu marka. Ama tawxiid arububiya buu yihi, fa huwa aliimaan, waa in la rumeeyo biana Allah subxaana, Ilaaheen subxaana tansiihan lahu, hufnaan baa u sugan inuu yahay alkhaaliq likulli shay, shay walba wuu abuuray, waalmutasarif, isaga ayaa rogroga, fii kulli shay buu rogrogaya, isagaa maamulaya. Laa shariika, wadaage ma jiro, lahu Ilaahay u sugan fii dalik, oo makhluuqa wax ka mida la wadaagaya ma jiro. Wa ama tawxiid aluluhiya miya? Fa huwa aliimaan, waa rumayn biana Allaha subxaana, Ilahay hufnaan la rumeeyo, huwa almacbuud, ka la caabuday inuu yahay bixaq. Waxaan kale baadil baa lagu caabudaya, isaga xaqnimu cibaado xaqu yeeshay. Laa shariika lahu, xaal aanu lahayn cid la wadaagta, fii dalika arrinkaa. Wa huwa macnaa tawxiidkaasi wuxuu la macno yahay laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda xaq ila Allah. Waka fa ina macnaaha, kelmadda macnaheedu, laa macbuuda xaq ila Allah, alla mooye macbuud xaqi ma jiro, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah. Fa jamiicu alcibaadaat, cibaadooyinka oo dhan, min salaad, salaada Ilahay loo wasoom iyo soonka wagayri dalik, iyo cibaadooyinkii kale, yajibu ikhlaasuhaa, waxaa waajiba in loo badhax tiro lilaahi waxdah, munfarid xaal yahay, alle keligii la siiyo.
Walaa yajuus, ma banaana, sarfu shay, in la leexiyo shay minhaa cibaadada ka mid a ligayrihi, cid kaloon Ilaahay ahayn loo leexiyo. In cid kaloon Ilaahay ahayn loo leexiyo mid bannaan ma ay ahaa. Soo ma aragtid? Haddaba dersigan wuxuu caddaynayaa aqsaamta tawxiidka iyo tacalluqaadkeeda ayuu halkan ku caddeeyey. Ilaahay subxaana wa tacala waa tawxiidku isaga dartii inoo abuuray, inoo jirsiiyey si aynu xaqiijino. Adilada kitaabka iyo sunnada ayaa la dabagalay, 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 dabagalay. Waxaa laga soo saaray sida tan: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Waa aqsaam mutalaasima mutaraabida, midna mid aanu ka foqaynin. Addoonka markuu rumeeyo Rabbi, rabbinimadiisa, asmaada tabaaraka wa tacaala Ilaahay uu leeyahay, magacyada wa sifaati, waxay laasimsanaysaa inuu cibaadadana khaalis yeelo. Soo Rabbi ma rumaysid? Ha, asmaada iyo sifaatkaa le, ha, cibaadadiisa oo dhanna waa inaad isaga u khaalis yeesho ood u gaar yeesho Rabbi subxaana wa tacaala keligii. Marka tawxiidka uluuhiyada waxa uu koobsanayaa tawxiidka hadda waa kii cibaadada Ilahay. Haddaad cibaado khaalisa caabudo, waxaa soo gelaysaa oo uu koobsanayaa tawxiidkii rububiyada. Dee kii ku abuuray ma cidaan ahayn baad caabudaysa. Tawxiidkii asmaa wa sifaat, dee waa inaad rumaysana asmaada iyo sifaatkiisa, taasuu koobsanaya. Sheekhuna fii aakhiri xadiisihi, xagga dambe ayuu ku sheegaya aqsaamta, ana min ahli alcilmi man jacalaha qismayn. Halka dambe ku sheegaya saddex baynu ka dhignay. Qola labadan maaratay rububiyadii, asmaada iyo sifaatka dhinac isu raaciyo, mid iskaga dhiga, tawxiid uluhiyana gaar u saaraa. Markaasi wuxuu laa mushaaxa fi listilaaxo, isma diideysa weyaan. Marka arrintaasi la isku cidhiidhiye maaha. Fajacala tawxiid arububiya wa tawxiid alasmaa wasifaat qismi, tawxiid markaasi uluhiyana qismi kale. Qola labadaasi u daayeen oo waa tawxiid cilmi o rububiyada iyo asmaada iyo sifaatka rumaynta iyadu waa inaynu horta ogaano oo aynu baranno, dabeed aynu rumayno. Tawxiidka uluuhiyaduna waa camaliyo, isaga waxaa la rabaa tawxiid markaasi aluluhiya biifraad illahi bilcibaada, waa camalkii, ikhlaas diin lahu, in Ilaahay camalka iyo daacada isaga loo gaar yeelo. Kullu min haadayni tawxiideyn maqsuudun lilkhalqi. Waka Ilahay subxana wa tacala labada qaybood waa isku daro, waa ujeedadii Ilahay khalqiga ka lahaa. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanasalu lamru baynahuna. Ilahay subxana wa tacala waa ka abuuray toddoba samo iyo toddoba dhul oo tirada kula mid ah. Amarkana malku Jibriil baa soo dejiyey, samada sare laga keeno ilaa dhulka u hooseeya. Litaclamuu, maxay tahay? Si aad u ogaataan baa Ilahay taa idinku sheegay, ana Allaha calaa kulli shay qadiir, Ilahay wax walba inuu awoodo, wa ana Allaha qad axaada bikulli shay cilma, shay walbana Ilaahay cilmi buu ku koobay. Kii horuu daliilu yahay tawxiid alcilmi, tawxiid arububiya, tawxiid alasmaa wasifaat buu daliilu yahay. Tawxiid ogaalkiisa laga rabo aynu rumayno. Markaa ka labaadna, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, wax kalaba Ilahay uma abuurin buu yii inay aniga cibaadada ii waxidaan, waxaan ahayn jin iyo insitoona uma abuurin. Aluulaa khalaqa liyaclamuu, Ilahay wuxuu abuuray si ay u ogaadaan. Wathani khalaqa liyacbuduu, si ay u caabudaan buu Ilahay u abuuray. Labadaa tawxiid waa maqsuud khalqigan Ilaahay uu abuurayey. Culimada qolana saddexdaasay u kala saareen, saasay ukala tafsiiriyeen, qolana labadaasay ka dhigeen, walna waa isla wada guriye geyn, waa isla mid. Bal waxaad keentaa suurad tawxiidka o dhan laga helayo, saddex qaybood, suurad tawxiidka o dhan laga helayo. Ila waxaynu nidhi daliil intuu soo arooray aayada ama xadiis muu odhanin tawxiidku waa saddexdaa, soo ma? Saynu shuruudaha u soo sheegaynay shahaadada laa ilaha, soo mahayn? Laakiin markii aayaadka la raacay waa laga soo saaray. Alxamdu ma ku jiraa saddexdiiba? Alxamdu saddexda tawxiid ma ku jiraa? Ya, bal saddexda tawxiid alxamdu ka soo saar, saasay uga soo saari lahayd saddexdii tawxiid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin, khaaliqa caalamiinta miyaan ahayn? Tawxiid arububiya miyaanu ku jirin? Alraxmaan alraxiim, maliki ywmi addiin, asmaad iyo sifaatka halkan miyaanay ka buuxin? Allah araxmaan alraxiim, malik ywm addiin, malik, asmaad iyo sifaatka miyaanay ku jirin? Sifat raxma, sifat lmulki, magaciisa Raxmaan, magaciisa Maalik miyaanay ku jirin? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, tawxiid aluluhiya, alcibaada. Waka suura waaxidaad ka helaysa. Suuratu Naas ka soo saar, ku dhaha daliilkeedii mee u dhiib dee faatixada, soo ma sidaana ugu tafsiili. Tawxiid waxaad ka soo saartaa suuratu Naas, qul acuudu birabbi nnaas, maxaa ku jira? Rububiya. Maliki nnaas, maliki nnaas, maxaa ku jira? Asmaa iyo sifaat.
Ilaahi nnaas maxaa ku jira? Aluluhiya. Ilaahi nnaas, aluluhiya, tawxiidka uluhiyada u sharaxayaa. Markaa sheekhu halkan waa uu sharaxayaa sharaxa markaasi shaarixan risaalada markaa sharaxay noocan markaasi min hada الnowc yuqaalu lahu tawxiid الrububiya, wa huwa an yuhbit alcabd wayuqiru wayu'min birububiyat illahi lilcaalamiin khalqan, risqan, ixyaaan, imaatatan, tasarufan, tadbiiran, shu'un alcibaad, laa shariika lahu tabaaraka wa tacaala. Noocan horta tawxiid rububiya markay noqoto, addoonku waa inuu qiro oo rumeeyo Rabbi inuu yahay Rabbiga caalamka, wuu abuuray, wuu arsaaqay, wuu nooleeyey, wuu dilayaa, wuu maamulaya, isagaa rogrogaya xaalkooda iyo arrimahooda o dhan, isagaa ka warhayo ku shaqale, shariigna ma jiro tabaaraka wa tacala, cid la shuraaki. Intaasi hada laa yakfi lian yakuuna. Haddaba intaa ma lagu islaam noqonaya? Asmaada sifaatkana raaci. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa alxusna iyo sifaat alculaa, macnaha wax allaale wixii aayad ku soo aroortay ism ah ee sifo ah ee Ilaahay naftiisa u sugay iyo wixii Ilaahay naftiisa u diiday, waa inaynu wuxuu isu sugay u sugno, wuxuu u diidayna naftiisa u diidno. Rasuulku wixii axaadiista ugu sheegay sifo, asmaa iyo sifo uu Ilaahaysa u sugay iyo wixii uu ka nafiye u diiday, waa inu sideeda u qaadano. Intaasoo keliya ma lagu noqonaya islaam oo nafta iyo dhiiggeeya uu ku nabad galo? Maya, laguma noqonayo. Jeeroo la xaqiijiyo tawxiidka qeybta saddexaad ee uluuhiyada, Ilaahay subxaana wa tacala inay cibaado xaq u yeeshay, jeeroo la xaqiijiyo. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Ma rumaynayaan, iimaan ma yeelanayaan intooda badan addoommada Alla ma rumaynayaan ilaa iyagoo shirki yeelaya mooyaane. Macnaha maxaa loo jeeda? Cabdillahi ibni Cabbaas baa fasiro, waxa uu yidhi Ilaahay waxay u rumaynayaan yu'minuuna billaahi rabban khaaliqan raasikhan. Waar yaa idin abuuray? Allah. Koonka yaale? Allah. Yaa idin arsaaqa? Allah bay odhanayaan. Man khalaqakum? Man khalaqa asamaawaati walardi? Man yarsuqukum? Man aladii yuxyi wa yumiit? Fii kulli dalika yaquuluun Allah, Ilahay weyan bay odhanayaan. Markay rumeeyaan Rabbi khaaliqnimo, raasiqnimo, muxyi mumiid inuu yahay, haddana ilaa wahum mushrikuun, mushrikuun maca kayrahum fi lcibaada. Asnaam 360 asnaam bay haddana caabudayen, 360 sanan bay haddana caabudayeen. Falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. War waad ogtihiin, maxaad Ilahay ugu samaynaysaan asnaam idinkoo og? Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Shurakaa Ilaahay ha u yeelina idinkoo og. Laa khaaliqa lakum gayr Allah. War ma cid kalaa idin abuurtay? May. Haddaba maxay tahay waxaan aad asnaamtaad siinaysaan? Asnaamtan aad siinaysaan haddaba maxay tahay? Iimaan ma sugnaanayo, tawxiid ma sugnaanayo jeeroo tawxiid alcibaada. Rususha waxaa loo soo diray tawxiid alcibaada inay xaqiijiyaan. Addoommada aqlabkoodu waxa weeyaan inuu Rabbigu koonka yahay, asmaadii sifaadkiisa intaa waa iska rumaysnaay. Laakiin halka la isku haystay, nuqdada la isku haystay waa yaa cibaad, yaa la caabudayaa, yaa ummadda tashriic u dejinaya? Illa waa cibaada isaguba. Ummadda yaa wax u xalaaleynaya, yaana wax ka xarimaya? Allah tabaaraka wa tacala. Cid kaleba markaasi ma jirto wey. Marka tawxiidka, markaa baqiyada tawxiid aluluhiya waxa weya markaasi waa tawxiid alcibaada weeyaan. Tawxiid marka laba loo qaybiyo, tawxiid aliraada dalabi baa kan la odhanaya. Kan cibaadada, tawxiidkii markaa iraadada iyo dalabiga, addoonkaa laga dalbay inuu sameeyo, muraadka iyo qasdigana uu Ilaahay u jiheeyo, tawxiid camaliya weeyaan. Dala tawxiid aluluhiya, tawxiid aliraadi addalabi, tawxiid alcamali waa tawxiidka cibaadada weeyaan. Kul waa asmaa uu leeyahay. Muraadkuna waxay yahay tawxiidka markaa Ilaahay cibaadada iyo daacada keligii la siiyo, waa inaan cid kale la baryin, cid kale la caabudin. Sidaan salaad loogu tukanay cid kale, cid kale la baryi maayo. Sidaan cid kale loogu samaynin, cid kalena gargaar lama weydiisanayo. Sidaan cid kale loogu sakeynaynin, cid kalena lama tala saaranayo. Sida Allah keliya subxaana wa tacala cibaadada loo siiyey ayaan markaa gawraca cid aan isaga ahayn wax loo gowracayn, loo nadarayn, cibaadada shay ka mida cid kale loo siin karin. Wataynu shalay soo marin aayaddii qul ina salaati wanusuki waxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Tawxiid aluluhiya, ifraad Allahi bilcibaada, bes ikhlaas diin lilah. Sharax fara badan bay leedahay, ma awoodi karno in aynu sii dhammaystirno. Waxa weeyaan kelima tawxiid waa mixwar tawxiidka, waana kelimadii tawxiidka. Kelimadaasi la-aanteed tawxiid ma sugnaanayo, iyadoo markaa macnaheedii iyo shuruuddeedii la xaqiijiyey mooyaane tawxiid ma sugnaanayo.
Taasaa markaasi la doonaya in la ilaaliyo jamiicu alcibaadaat, salaad, soom, kayra dalika mima yajib ikhlaasuha lilah waxda, laa yajuuz sarfu shayin minha ligayr illah, meel kale loma leexin. Ama tawxiid alasmaa wasifaat fahuwa aliimaan bikuli ma warada fi lqur'aan kariim, wax kastoo ku soo arooray Qur'aanka Kariimka tatabuc waynu sugaynaa oo asmaa iyo sifaat sideedaynu sugaynaa, iyo weliba markaasi walaxaadiis aw ilaxaadiisa saxiixa ku soo arooray min asmaa illahi wa sifaati ka mid ah, wa ihbaatiha lilah, Ilaahay subxaana wa tacala loo sugo waxda cala alwajhi allaa'iq bihi. Ma tawxiid alasmaa wasifaat wakaa way rumay xalaala wixii kitaab iyo sunne axaadiis saxiixa ku soo arooray asmaa iyo sifaat, iyo wa ihbaatuha lilahi waxdah, alla keligii loo sugo cala alwajhi allaa'iq bihi, sida Ilaahay u qalanta ayaynu Ilaahay u sugaynaa. Nafyi laguma samaynayo oo lama diidayo, nafiyada loolama imanayo, taxriif loolama imanayo, min gayri taxriif walaa tacdiil walaa takyiif walaa tamhiil midna laguma samaynayo. Taxriif waa ilxaad taxriifiyahoo laftigii loo yimaado xuruuftiisii ama macnihiisii oo meel kale lafti kale macnihiisa la siiyo. Tacdiil nafyi diidmo la yidhaha maya ma laha. Takyiif la yidhaha qaab inta la sawiro qaabkaasay sifadani u sugantahay. Tamhiil mithil la yidhaha makhluuqa, hadduu Ilaahay indha leeyahay, hadduu gacmo leeyahay, waa kuwa makhluuq oo kale la yidhaha lama samaynayo. Marka waa la iska ilaalinaya ilxaadkaas ay in badan markaa ummadda samey. Laysa kamithlihi shay huwa samiic albasiir, cidina lama mid aha, samciyo basarna wuu leeyahy. Haddaadna samci basar baad leedahay dee Ilaahay, laakiin sifadiisu waa xaqiiqada isaga u sugan, tan makhluuqa lama mid aha. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka wa bixamdik, laa ilaha illa astaqfiruka wa atuubu ilayk.